Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waxaan u maleynayaa inaa si fiican codkaygana u maqlaysaan, maxaa la yirahdaa, muuqaygana ugu jeedaan. Waxaan isku dayaa marka tirada aan rabo uu gaaro inaa idinla hadla hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa idinka codsanaa qof kasta oo maaragtay, maxaa la yirahda, halkan ku jiro muuqaalkan inuu share gareeyo, asxaabtiisa gaarsiiyo, la wadaaga dadka uu quseeyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, la isku dayo, maxaa la yirahdaa, gruubada iyo meelaha aa ku jirtaan inaad geysaan. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa waxyaabo annagana quseeyo, waxyaabo muhiim ah in laga hadlo. Ugu badnaan 30 daqiiqo ilaa iyo waxaan ku jiri doonaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, 40 daqiiqo celcelis hadduu ilaa yiraahdo. Muuqaalka hala share gareeyo. Qof kasta oo muuqaalka fiirsanayo ha share gareeyo, gruubyada iyo meeluhu ku jira ha geeyo. Tirada aan rabo markay imaataa caawa hadlaa. Nolosheyda idinma dhihin anuu live ku jiro, maxaa la yirahdaa, tirada aan rabo markay imaataa hadlaa. Hadalka inuu qiimo yeesho ama inaan iska haysto, labadaasay noqonaysaa caawa. 90 iguma filno, wallah been ma idin sheegaya, ma igu filno tiradaas. Waxaan rabaa 30 daqiiqa inaan hadlo, wax niyadeyda ku jiro oo ma aragtay aniga aan rabo inaan ka hadlo inaan idinla wadaago, laakiin tirada aan rabo inuu tago waayo. Reer Muqdisho 110 iguma filno, been ma idin sheegaya, 110 ma igu filno. Caawa hadalkayga waa iska haysan Cabdicasiis Maxamuud Kulmi. Horta waa mahadsantihiin, maxaa la yirahdaa, meesha aad joogtaan inta ay dadka ka imaanayaan marka oo asxaabta ay ka imaanayso tirada aan rabo uu ka gaarayo muuqaalka. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago horta oo muhiim ah. Wax yaraa idinla wadaaga. Maxaan rabaa codka inaa ila dhegaysataan wax yar.
Murugo walaalkayga badi ahaa waxaa laygaga dilay meesha la yara warshada baastada. Waan ka sabray, wiilkayga aabiis waan ka sabray, mootada dowladda isiis iyo wiilku yaraayo ii wadana daraaday maxayd Afrika ku burbureen. Waxaa la yidhahdaa Faadimo Xuseen Maxmed. Dhibka i haystaa waxaa igugu badan qaraxii 14-ka Oktoobar waxaa igaga jira wiil iyo aabihiis. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Geeriduna waa xaq, waana wax la wada sugaayo. Wax walbana waxaa kaaga daran indhaxumada iyo qofkaadiioo markaas kaa tegay oo asoo qofka haddaad duugatana waa ka sabraya, haddii aad sakaraadsatana waa sidoo kale. Laakiin qof hadda kaa tego asoo laga balaqbalaqsina ama gogo-ay, kulley caloolxumo ka badan ma jirto. Ummadda Nabi Maxamedna way dareemi kartaa. Ilaahay baa mahadle, shukrina leh, waana sabarnay oo haddaanan sabrin meel kale nu cararayna hadda ma naqaano. Allahna mahad leh. Qisooyinkii igu yaabka badnaa oo Xamar igu qabsadana tanaa ka saddex ah. Maxay ahayde, walaalkay oo madi ahaa oo keligiis igu ahaa Ayaantii Cabdulaahi Yuusuf oo dadka kow calala uus loo bixi jiray oy nimankaas soo maxaakiimta ay baabaday, ayaga xisbiga ayga bixi jireen. Aa walaalkayo keligiis ugu madi ahaa horta kow ay dil ku bilaabeen. Alxamdulilah, waa ka sabray. Waxaa iigu xigay wiilkayga iyo aabihiis. Waxaa iigu xigay wiilkan kaloo yaroo mootadii ii waday iyo mootadii ay dowladda nasiisay nagu saaciday oon yatiinta ku korsanaya, oo ayadana daraad Afrika ku gubatay oo ku burburtay. Wiilka wadayoo muslina aan nolol iyo geeriba lagu haynin. Inay dowladana siisana markaa timi doonto waa suxufiya xataa laygu siiyey, suxufi hoteelka ku dhaganaa laygu siiyey.
Okay, waa mahadsantihiin. Sharafeyna ii tahay inaa halkan joogtaan. Maanta waxaan wataa funaanad calanka gobolka Banaadir uu ku dhagan yahay. Horta intaa aan u gelagelin, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxa aa idin sheegi rabo iyo funaanadan qisadeeda iyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, mawduuca maanta ka hadli rabo. Waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay xaqdarada lagu dilay laga soo bilowbo 1990-kii, laga soo bilowbo 1969-kii, laga soo bilowbo 1960-kii. Waxaan leeyahay jannadii Allaha geeyey qof kasta oo xaqdarro lagu dilay. Dadkii ugu dambeeyey oo maaragtay lagu xasuuqay magaalada Muqdisho iyo maaragtay xarunta dowladda ee gobolka Banaadirna, waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta, maxaa la yirahdaa, dhaawacan Allah caafiyo. Koley dad badanaa laga yaabaa muuqaalkeyga maanta inay ugu horeyso oo ay aqoonin. Magaceyga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa la yirahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay in qof mar kasta u doodo ama maaragtay u ololeeya xaquuqda gobolka Banaadir iyo dadka gobolkaas degan, sidii ay maaragtay xaquuqdoodii muwaadinimo iyo matalaad ay ku heli lahaayeen. Dad badana waxaa laga yaabaa marka aan hadli jiray aad iila yaabanaa oo aanan fahansaneyn meesha aan ka hadlay. Wax cusub ma ahan waxa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya dhibaatada iyo musiibadii jirtay iyo maanta meesha ay marayso. Maanta waxay maraysaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, in guddoomiyihii gobolka Banaadir xafiiskiisii loogu tago ama kursigiisii bamba loogu xiro ama qof uu isu soo miidaamiyo oo maaragtay intuu meesha galo uu maaragtay isqarxiyo. Waxaan qadar waaye, ummad muslinaa nahay, qadarta iyo ajashana waa ka seenaa. Lama yaabeyno qof isqarxiyey ama qof la dilay oo dhintay, laakiin waxaa la yaab ah hooyo tan lamida codkeeda aan idin dhagaysiiyey inay maalin kasta oyso oo tacsiye ay u taallo oo maaragtay wiil 20 jir ah oo jaamacad ka baxay oo wax la baray maalin kasta, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, meydkiisa maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, hooyadaas ay ku dul oyso oo maaragtay cid maaragtay dhibaatada la qabtay aysan jirin, oo qofka ehelka ah ama ugu roon intuu tacsida taga maaragtay bariiskaas iyo hilibkaas markuu soo cuno meydka la duugo uu Allah u naxariisto oo keliya uu kaalmeynayo. Horta intii dhimata Allah u naxariiste, laakiin dadka gobolka Banaadir degan qorshe inay la yimaadaan waayo. Waxa la dilaayo oo dilka uu ku socdo ayaga waayo. Ma kala qaadayna dadka gobolka Banaadir degan, qoladay doonaan ha ahaadaano, meeshay doonaan ha ka imaadaano, fikirkay doonaan ha qabaano, laakiin dadka la dilo oo maalin kasta la ugaarsado oo dhibaatada ay ku badan tahay waa dadka gobolka Banaadir degan, khaasatan dadka dhalinyarada ah. Maxaa tale idin ah marka? Waa yahay Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye meel nabaduu joogaa. Waxaa laga yaabaa inaad dowladiid u taqaano, waxaa laga yaabaa qarandumis inaad u taqaano, waxaa laga yaabaa qabiiliista inaad u taqaanid. Muhiim ma ahan waxa adi aa aaminsan tahay inay dhibaan aniga, muhiim ma ahan. Waxaa aaminsan tahay wax adig ku quseeyo oo adiga kugu kooban oo shaksiyadaada ka tarjumayo waayo. Waxaa doonta aaminsana, waa ku faraxsanahay inaad fikiri kartid oo fikirkaaga aa si yani iigu qiyaasi kartid oo dhihi kartid: "War ninkan muxuu yahay qabiiliistaha? War ninkan muxuu yahay tuugga? War ninkan." Fikirkaaga adaa iskale. Waa ku faraxsanahay ani inaad intaa fikirtid qof fikiraya inaad noqotid oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, isha go'aan qaadan karo. Carabti Qurayshta aheedoo maaragtay kufaarta aheedoo Maka deganeed, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu imaaday oo ma aragtay laga dhaadhicin waayo inay diintan qaataan, waxaa la yidhi: "Maxaa ku xaqiijinaysaan waxaan aa caabudaysaan, asnaamtan aa caabudaysaan, inay ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ilaahyo ay yihiin?" Markaas waxay yidhaheen: "Qaaluu innaa wajadnaa aabaa'ana." Yacni waxaan ka wadnaa qof ha rumaynin, indhala-aan ha u rumaynin, laakiin qofka inuu lahaado waayo waxyaabo aa ku dooratid oo mumayazaad ah ama ma aragtay aad dhihi kartid qofkan waa xun yahay ama qofkan waa fiican yahay. Muhiim ma ahan, aniga ma fiicnaanayo mana xumaanayo wax adi afkaaga aa ka tira, laakiin waxaa muhiim ah maxaa dan ugu jirtaa dadka shacabka ah oo maalin kasta la gumaadayo.
Qaraxii lagu dhaawacay Engineer Yariisow, in Allah u naxariistee, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dad kale intoo qiimo lana ay ku baxeen oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, qarax dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay oo ayada ay ka dambeyso oo ayada ay fududeysay oo ayada ay mas-uuliyaddeeda leedahay waaye. Haddaada awoodina inaad dhahdaan ani Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye waxaa awoodaa 100% dowladda federaalka Soomaaliya inay mas-uuliyadda lahayd. Sababta ay u lahaydna, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wax iska cad waaye. Niman siyaasiyiin oo xildhibaano ku jiraana maalmahan waxay u taagnaayeen in laga hadlo arrinta gobolka Banaadir iyo maqaam u sameynta. Walaalayaal, waxaa rabaa caqligiina 10 daqiiqa ina siisaan. Hadhowna nin waalan iga soo qaada, nin fiyo iga soo qaada, nin caqlile iga soo qaada, nin idin jecel iga soo qaada, nin idin neceb iga soo qaada, waxaa doontaan iga soo qaada, laakiin isku daya waxa aan sheegaya inay dhagaysataan, waxa idinka anfacana aa ka qaadataan, wixii idinka anfici waayana aa ka tagtaan. Qasab ma ahan ina waxa aan sheego dhan sax ay noqdaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana watacaala waxyi kusoo dejiyey ala rumayn waaye. Markaasoo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sheegay haddii wax kasta uu la yimaado xataa dadkan inay rumayneynin. Wax iska cadna waaye. Raalli dad aan kaa noqonayninaa jiraan. Waxyaaba waxaa jiraan Qur-aanka misal loogu soo qaadan kara, laakiin markaad dib u noqotid aa muhiimadiisa ogaanaysa. Ilaahi subxaana watacaala markuu leeyahay "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum", dad muslimiinaha jiraan oo wanaagga aan kula jecleen, dad muslimiin ah jiraan oo walaal kula sheeganayo oo wanaagga aan kula jecleen, oo gaaladaas camal qalbiga kaa neceb. Sababtay qalbiga kaaga necbayaan sadbursi iyo maaragta wax adduunye ku saabsan waaye. War intaa fikirtaan, waxaa fiirisaan gobolada idinku xeeran oo degmada Afgooye waxay ka biloobanaysaa, maxaa la yirahdaa, iisheeg, iyo Jasiiro waxay ka biloobanaysaa Koonfur Galbeeda daba. Intaa fiirisaan gobolada idinku xeeran, dadka degan dhibaatada aa qabtiin ma idinla qabaanoo maalin kasta sida idinka la idiin gumaado ma loo gumaadaa? Maya, looma gumaado. Labadii sano, halkii sano hal maraa laga yaabaa qarax inuu ka dhaco. Khasaaraha Muqdisho ka dhacana kama dhaco. Maalin kasta dilalka qorshaysan iyo ma aragtay dhibaatada gobolka Banaadir iyo Muqdisho ka jirto kama jirto gobolada dalka Soomaaliya oo dhan. Markii la dhahayo marka "Ilaahow musiibada Soomaaliya ka dulqaad", ma dhahdaan "Ilaahow dadka reer Muqdisho masiibada ka dulqaad"? Ilaa musiibadan meesha taallo looma sinno, dad gaar ah oo qaas ah ay ku socotaa, ayagayna qusaysaa. Okay, dad badanaa wax bartay, jaamacado ka baxay. Shahaadada baakad waaye. Waxa aad soo baratay haddii aada ku camil falan, nin baaka barkanaa tahay. Shahaadada karti iyo dadnimo intaba ma keenayso, waa baakad guriga kuu taallo. Cilmiga iyo aqoonta aa barato, waxa quluubtaada ku jiro oo adiga aa ku dhaqmaysid oo aad hirgelinaysid oo aad socodsiinaysid oo aad naftaada iyo tan walaalkaa ku dabaqaysid, taasaa cilmi ah. Kama hadleyno annaga dowlad federaala lagu mucaaradsan yahay Soomaaliya, dowlad federaala la jecel yahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta dhiiggan socdo ee gobolka Banaadir ka socdo oo maalin kasta dhimashada ah, see loo joojin karaa? Maxaa xal ah oo lagu joojin karaa? Shacabka magaalada Muqdisho maxaa kaga aadan? Dowladda federaalka ee maxaa kaga aadan? Adiga iyo aniga, ayada iyo asiga, qof kasta doorkee ayuu leeyahay oo la rabaa in la qaato? Waxba ani dowladda fikirkeeda waa kasoo horjeedaa, mucaaradan ku ahay, laakiin wax kasta oo ammaankaas magaalada Muqdisho kusoo noqonayo waa kala shaqeynaa. Sababta ugula shaqeynayo, dowlad asxaan ma u sameynaye, nafteyda asxaan u sameynaa. See nafteyda asxaan ugu sameynaa? Ninkan bullet proof uu saaran yahay, staff uu wataa, gurigiisa dhagxaa ku go-an, waa la waardiyeynaa. Dhibanaha joogtada ah aniga waay. Sideen dhibkan uga baxaa marka? Kow, haddii nabad la helo, wadadiyaa furmayso, ganacsigiyaa isfurfuraayo, maxaa la yirahdaa, isheeg, ammaankiyaa fiicnaanayo. Waxaasoo dhan iyo dan u tahay hooyada masaakiinta ah oo ilmaha agoonta korinayso iyo aniga waxbarashada aadayo ama dukaanlaha ah ama dameeraha ah ama kaawada jebiyo, annagay dan noogu jirtaa. Igadaa Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, igadaa, maxaa la yirahdaa, isheeg, igadaa wasiir hebel. Ani maxaa dan ii ah? Kow, nafteyda ugu horeyso. Acuudu billahi min kalmati ana. Dad badanaa jiro oo aad u badan oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlo oo muwaadiniin isku sheego. Pages-kooda fiiri, wallaahi qaarkood heesay soo gelinayeen habeenkii murugada jirtay gobolka Banaadir, si dadka social mediaha ku xiran oo maaragta brainwashka lagu sameeyey Loo madadaaliyey oo loo maaweeliyey. Qaarkooda gabdho soo saareen, wallaahi alcadiim, aan la hadlayaa iri, war murugaa jirto, dadaa naga dhinteene, maxay tahay naagahan quruxda badan oo maaragtay naagihii hore khatar waa adhehaysin, aa wareejinaysiin? Waa ognahayaa la yiri. Sababta loo ogyahay waxaan ajando waaye, ajando Alqaacidada laguu sheegaya iyo maaragtay Al-Shabaabka iyo argagixisadan oo dhan ideolojiyo waaye oo dadka laga dhaadhiciyey, fikir waaye. Ma ahan qabiil, ma ahan diin, waa fikir, waa NGO. Maaragtay, maxaa la yirahdaa, NGO yadan caalamka ka jiroo kaleentoole ah. Wadamada aan joogna organisation bada ka jiraan, kuwa xaquuqda xayawaanka u doodaan oo maaragtay Gaayo la yiraahdo. Waxaa laga yaaba dadka Netherland iyo Belgium degan inay yaqaaniin. Kuwaa jiraan, maaragtay, maxaa la yirahdaa, aad u tiro badan oo u dooda, maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadka masaakiinta ah oo laga tiro badan yahay, dadka cudurrada xun qabaan dada. Kuwaa jiraan organisation dadka kansarka qabaan. Waxaasoo dhan oo isbiirsada waxa waaye qof yacni Ilaahay dartiis. Ilaahay marka aan ku leeyahay, qofka Ciise aaminsan oo diinta Masiixiga haysto Ilaahu u yahay, qofka Ilaahay subxaana watacaala aaminsanne Ilaahu u yahay, si uu Ilaahay ugu dhawaado. Dadna waxay ka tahay si ay lacag uga sameeyaan. Arrinta gobolka Banaadir arrin siyaasad fog ka dambeysa waay. Cadowgana meel dheer kama imaanin, magaalada Muqdishuu joogaa. Ama mid maaragtay, maxaa la yirahdaa, isheeg, magaalada lagu soo dhaweeyay ha noqdo, ama mid magaalada degan ha noqdo, ama mid magaalada u dhashay ha noqdo, dhammaan markii la isku soo duubo, dadka Muqdisho ninka idin dilo waa ninka bibitada idinla fadhiyo oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, koobkaas biyaha idinla qaybsanayo. Caawa asaa ku dilayo, beri qaabkuu kuu diidi lahayo ka shaqeynaa. Maxaa la yirahdaa, isheeg, maantana asaa qofka ugu horeeya kuu tacsiyeynaya. Dad badana ay soo waceen oo arrinta Engineer Yariisow, maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, igala hadlay oo i weydiiyey: madaxweynaha muxuu uga hadli waayey? Madaxweynaha muxuu u booqan waayey? Madaxweynaha muxuu u sameyn waayey? Ra-iisul wasaaraha muxuu usoo noqon waayey? Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, sawirka Engineer Yariisow maxaa loo soo bandhigi waayey? Waxaasoo dhan anima ii quseeyaan. Madaxweynaha dadkaas Soomaaliyeed oo shacabka ee ma dooranine, niman baarlamaan beeso ku yimidaa doorteen. Dembiga uu shacabkaas ka galana Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu kutubka Qur-aanka maray wixii ka dambeeyey asigaa lagula xisaabtamaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Shaqo kuma lihi marka waxa uu sameynaya iyo waxa uu sameyn doono, laakiin waxaa idiin xaqiijina dilka dadka la dilay oo lagu damacsanaa Engineer Yariisow in lagu qaarijiyo inuu yahay qarax siyaasadeed oo ka dambeeyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, shirarkii gobolka Banaadir oo maalmahan dhacaya oo xildhibaanada iyo maaragtay dadka gobolka Banaadir degan ay sameynayeen. Qarax siyaasadeed oo la rabay in carqalad lagu geliyo kursigaas iyo sheegashada gobolka Banaadir. Qarax siyaasadeed oo la rabay in lagu niyad jabiyo dadka gobolka Banaadir degan. Qarax siyaasadeed oo la rabay dadka beelaha walaalaha oo gobolka Banaadir degan in la iskaga horkeeno. Qarax siyaasadeed oo weli la rabo kuwa joogo oo maanta ka aamusan in lagu dilo. Ani Muqdisho aan kasoo tegay. Sababta aan usoo tegane laba khiyaaraan lahaa inaan sameeyo oo keliya: inaan wax dilo intaan qori qaato iyo in la idilo. Waxaan doortay inaanan wax dilin, inaanan la idilin. Sababtaasaa keenta horta maanta meeshaan aan joogo inaan u joogo, dhiiggeyga inaan badbaadiyaa usoo baxay, dhiig islaameed inaa aan badbaadiyo oo gacanteeda laga badbaadiyaa usoo baxay, because inaan Muqdisho joogo oo daahir aan noqdo oo qof nadiifa aan noqdo suurtagal ma noqonaynin waqtiga lagu jiray. Waxaan isku daynay inaan ka aamusno arrimaha Soomaaliya iyo waxa noqosay, laakiin suurtagalay noqon weysay. Waxay suurtagal u noqon weysay dhibaatada dad qaasay ku socotaa. Dad qaasa markaan dhahay, waxaa laga yaabaa dad caqliyan waalan inay meelo kaleenta la aadaan. Qof kasta oo gobolka Banaadir degan dadka qaaska ah oo aan ka hadlayo ka mid yahay, because qaraxa maanta dhacayo oo gobolka Banaadir ka dhacayo ma yaqaano kan asalkiisa Galmuduguu ka yimid, kan asalkiisa Gadow ka yimid, kan asalkiisa Shabeellada Dhexuu ka yimid. Waxaan ka hadlayaa dadka degan oo beesaaniga ah, gobolka Banaadir ku dhashay iyo magaalada Muqdisho. Kama hadlaayo nin siyaasad keentay, kama hadlaayo nin arrimo gaara u yimid iyo nin inuu wax ku dhex dilo u imaaday. Intaasoo dhan kama hadlayo. Waxaan ka hadlaa ninka magaalada Muqdisho ku dhashay, ciyaal banooni ahaa, shaleema, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Xamar iyo shaleema Soomaaliya gedi jiray oo beesaaniga ah oo maanta joogo. Kama hadlaayo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadkii Barakicinta iyo abaaraha Xamar u yimid oo lagu abuuray. Warkeyga clear inuu noqdaan jeclahay. Dadka Xamar lagu abuuray kama hadlaayo iyo dagaalada wixii ka dambeeyey dadka imaaday. Qabiil kasto, qolo kasto waxay leeyihiin dad dagaalada kadib soo gala magaalada Muqdisho, ama ha noqdaan dadka Shabeellaha Dhexa ka imaadaan, ama dadka Mudug ka imaadaan, ama dadka Gado iyo Galbaharey iyo Bari iyo Baay iyo Bakool ka imaadaan, dhammaantood isku mid waaye. Qof kasta oo soo galooti ah, meeshuu doono ha ka imaado, 91-ga wixii ka dambeeyey soo galooti waaye. Qofka magaalada Muqdisho ku dhashay oo xudunteedu ku duugan tahane asaaniyaadta waaye ama asalow waxa aan dhahno. Waxaa la rabaa hadalka inuu kala qaadmo. Dadka magaalada Muqdisho sababtay u dhimanayaan maanta idiin sheegaa. Marka dadka magaalada Muqdisho waxay u dhimanayaan in la dhaho beesaaniyaa tahay, hebel beesaani waaye. Wallaahi weligiis qabiil kama hadlin, weligiis qabiil sooma qorin, magaalada Muqdisho xataa kama hadlin, because qabiilkiisaa degan. Hadduu arrinta magaalada Muqdisho ka hadla, waxaa leeyahay qabiil hebel waaye, saasuu u hadlaa. Marka dadkeena maalin kasto annagoo beesaaninimo raadinaynay dhintaan oo la dilaa. Boqolaalkana laka dilay aamusnaanteena lagu dilay iyo inaan raalli ka nahay oo annaga garab aan siino dadka aan dilayno, annagoo rabna inaan beesaani noqono. Beesaaninimada waxaa ka horeyso inaad xaqaani noqotid ama cadlaani aa noqotid, oo qof xaqa aan ka aamusin aa noqotid, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala u raaligelisid intaa shaksi adiga oo kaleenta ee weji ka samaysan lahayd oo raaligeli lahayd. Ani aabbaa ahay, caruuraa ii joogto. Maalintii caruurtaas aan dhalay ilaa maalintii la dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala i arsuqaayay, waa noolaay, risaqaygii iyo maaragtay wixii aan marayo wax gacanta Ilaahay ku jiray ahayd. Weligay iyo Allahay kuma fikirin qof hebelay noloshaada ku xiran tahay. Way dhacdaa dad walaal ah oo isoo garab qabtay, dad walaal oo asxaan ii sameeyey, dad walaala oo aanan iloobi karin oo nolosheeda taariikh ku leh, way dhacdaa. Laakiin micnaheeda ma ahan hadday joogin inay nolosheeda ayaga ay u istaagayso. Ma istaagayso nolosha. Hadda dadka gobolka Banaadir kasoo jeeda, khaasatan beesha Abgaal, dadaa raba Yariisow inuu dhinto, booskiisa say u fariistaan oo guddoomiye gobol Banaadir ay u noqdaan. Dadaa rabo maanta Injineer Cabdiraxmaan Yariisow Ilaahay inuu nafta ka qaado oo ciyo oo fududaado, si booskiisa ay u fariistaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noqdo. Dadaa tusbaxa gadinayo soo u dhinto. Dadne kalama jecla inuu dhinto iyo inuu noolaado. Dadna waxay rabaan inuu Ilaahay caafiyo, because qof kasta oo muslin ah oo bini aadan ah dhibaatadiisa kuma farxaan. Hadda u fiirso commentiyaasha dadka nagu xiran markaa akhrisid, dadka dhowr nuuc waaye, waa kala gedisan yihiin. Qolo gaalaha nagu jirto oo maaragtay xitaa diinta Islaamka aan haysanin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonsanayn, oo aaminsan inay iska nool yihiin oo maaragtay waxaanay ti nolol oo ayaga free ee u heleen ay tahay. Waxaa ku jiraan dad Islaan sheeganayo oo muslimnimo ku dhashay oo ka akhlaaq daran gaalada i fiirsanayso. Waa muslim Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan suu sheegayo, maxaa la yidhahdaa, diinta Islaamka haysto, laakiin ninkaas gaalka oo aan Ilaahay rumaysnayn uu ka akhlaaq daran yahay. Qofka intuu soo galo qof islaameed asoo caynaya aa aragtid, muslin ma ahan, xaqiiqo waaye. Wadaad xataa ha u raadinin. Xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkii afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo qofkaasaa muslin ah. Marka aan saas ku dhahayo, qofka caytamaayo ayadoo waxba loo dhimin, la wacanin, lagu xadgudbin, means waxa waaye qof aan diin haysanin oo gaal ah. Maxaan accord garaynaynaa oo ma aragtay aan sax uga dhigaynaa? Xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Hadduu xadiiska Rasuulka sax noqdo, sax waaye. Hadduu xadiiska Rasuulka been yahayne, dee iimaan iyo aaminaadan jirin oo ma aragtay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa waaye waxa uu sheego wax sax e waaye. Ma rabna inaan dheeraano. Marka waxaan rabnaa, maxaa dan ugu jirto dadkan caytamaya oo social mediaha dacaayadda fidinaya oo wejiyada kaleento wado? Waxaa danta ugu jirto waxa waaye nimankana dilo oo na qarxiyo ilmahoodii waaye. Jaa wixii jirkiiay ugu jiraan waa lagu tababaray, waa lagu abaabiyey. Aabbihii shaqoo hayaa, wiilkiina social media shaqo ka haya. Tarwiij wax la yiraahdo waaye. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa luuqadda Carabiga aqoonin inay fahmi karin. Waxaa suuqa lasoo geliyey gabar dadka baahiyada gaarka qabo oo indhoola isqarxisay. Waxaasoo dhan marin habaabin waaye. Waxaasoo dhan waa marin habaabin. Awal Checkpointyada la maraayo iyo maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inta meeloo lasoo maraayo, qof soo marsiiyo oo gacan fudud oo indho fudud oo dad ammaanka mas-uul ka ah ay kala shaqeeyaana waxaas meel geyn karo. Teeda kale, sharci markii lagu dhaqmaayo, ama qofka jiisa ahaado ama indhoolaha ahaado, waa loo siman yahay. Gabadha maxay meesha u joogtay indhoola? Waxay meesha u joogtay dadka indhoolayaasha xaquuqdooda inay hesho, sida dadkan ay sheegayaan. Qof xaquuqdiisa raadsanayo xaqi lagu lahaa inuu iska bixiyo waay. Maxaa xaq lagu leeyahay? Awal shay in la baaro waayo. Baaritaankaasayti xaq waajib ah oo security ah oo ammaan oo lagugu leeyahay waaye, maadaama xarunta dowladda aad gelaysid, qof aan la baarina meeshaas ma galo. Dilka Engineer Yariisow, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, lala rabay oo ma aragtay dad badan oo mas-uuliyiina ay ku dhinteen, dil la isla kaashaday oo yani xirig dheer waayo oo jiitamayo, meelo badanuu taabanaa haddii la raadiyo, meelo badanuu taabanaa haddii la raadiyo. Waxaana kitaab umara inuu dad mas-uuliyiin faraha la galaayo, dad mas-uuliyiin oo xirigaas faraha la galaa su u jiitamayo. Dil qorshaysanoo ahaa, suicide bomb. Argagixisada kaligeed ma samayso. Dad kasta oo magaalada Muqdisho lagu dilana Al-Shabaab kaligeed ma disho. Qaab qabiilaa loo dilaa, qaab siyaasadeedaa loo dilaa, shaqaa laga dishaa, xilaa laga dishaa, naceeb asiga loo qabaa loo dilaa, argagixisadaa disho. Intaasoo dhan waa isku jiraan. Inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaa ku mahadsantihiin waqtiga ay siiseen, laakiin waxaa rabaa 10 daqiiqa inaad fikirtaan. Aniga Cabdicasiis Maxamed Kulmiye ahaan, shalay siyaasadda Injineer Cabdiraxmaan Yariisow waa kasoo horjeeday iyo siyaasadda dowladda federaalka ah. Maanta sidii aan shalay uga soo horjeedaya uga soo horjeedaa, laakiin qof bani aadan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray in dhiiggiisa la daadiyo ama naftiisa la gooyo weligay ma taageerin, mana taageerayo. Hal talaa marka meeshaas ka bannaan dadka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho degan, laba jidaa u furan, laba jid aa u furan: inay yidhaahdaan annaga waa dhimanaynaa, inaan dhimanana waa ku faraxsannahay, ilma adeerayaalow qurba joogay hana wareerinina, balaayaa sheegtiin, Allaha idin qaribo, Allaha idin cadaabo, na dhaafa. Jiha waaye inaa intaad tashataan dhalinyarada jaamacadaha, kuwa dugsiga sare dhigtaan, dadka waxbarteen aan la hadla aniga, intaad tashataan, fariisataan, fikirtaan, maxaa qaban kartaan, maxaa idinla gudboon, maxaad dowladda la wadaagi kartaan, maxaad dowladda u sheegi kartaan, maxaad ka caban kartaan, stepka ugu horreeya aa qaadi kartaan, inaad ka tashataan idinkaa la idinka rabaa. Waxaa calool xumo ah cisbitaalada dalkeena ama kuwa gobolka Banaadir inaysan u diyaarsaneen inay dhaawacyada qaabilaan halista ah. Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay cadaalad darrada. Injineer Yariisow Allaha caafiyo, laakiin cashir ku filan waa loo dhigay. Shala hadduu waxbarashada iyo caafimaadka wax ka qaban lahaa, maanta uma baahnayn diyaarad Qatar ka imaanaysa inuu sugee, asigoo sharaf iyo karaamo lahaa dalkiisa iyo gobolkii uu madaxda ka ahaa lagu daaweyn lahaa. Haddaa mar adiga dadkaaga hagratid, beritoole adigay kugu soo noqonaysaa, because god sireed ha qodinaa la yidhahdaa, qodid ha dheereen. War canshuurtan gobolka Banaadir laga qaado oo nimankan mas-uuliyiinta madaxda maalin kasta muusikada loogu tumo lagu niikinayo, haddii isbitaalada lagu horumariyo oo mashiino casriya iyo qalab la keeno, maanta uma baahnaan lahayn diyaarad Qatar ka imaatay inaan sugnee, ama dalkiisuu si sharaf la uga dhiman lahaa ama si sharaf lahu uga kici lahaa. Waddan dhan oo dowlad isku sheegayo, haddana dadkii mas-uuliyiintooda ah aan waddanka gudihiisa wax looga qaban karin. Bal hadday dowladda Qatar diyaarad soo diri lahayn, maxaa la sameyn lahaa? 2 beri oo kalea lasii sugi lahaa. Okay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow waa mas-uul gobolkaasayti mas-uul ka ah. Basaboor Britain oo watay. Maxaa sababa in Qatar loo qaado? Maxaa loogu qaadi waayo dalka Ingiriiska oo sharcigiisa iyo dhalashadiisa haysto oo muwaadin uu ka yahay? Waay sirta ka dambeyso Qatar oo far ku godan oo argagixisada Muqdisho waxa ka dhacaya inay lug ku leedahay lagu tirinayo, maxaa loogu qaaday? Waay Inaa ogaadaa rabaa aniga. Maxaa loo geyn waayey Turkiga? Dowladda Qatar hadday diyaaradna siisay, Turki maxaa loo geyn waaye? Isbitaallo casriyay leedahay. Waddamadan Yurub maxaa loogu soo qaadi waaye? Ani waxyaabo badanaa iskaga kay qasan, wax aan fahmi kara ma laha. Waxaa wax fahmi kara, laakiin meeshay wax ka dhacayaan qofka taagana wax fahmi karo. Walaalayaalow, inaa xisaabtantiina u baahan tihiin. Waxaan la hadlaa dadka social mediaha ku jiro. War qof kasta oo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, idinku orkacsanayo muuqaaladiisa iyo fiidiyoyaashiisa beenta ha u share garaynina. Hadday dan kuugu jirin waxa aa fiirsanaysid, markaa fiirsatid iskaga tag, hana u share garaynin. Wixii dantaada ku jirto waqtigaaga ku lumi. Dadka magaalada Muqdisho dil qorshaysana ku socdo, lama kala jeclo, qabiilkuu doono ha ka dhasho, qofkuu doono ha ahaado, mayd sugo waaye. Markaad tagtid sayladda xoolaha lagu gado maalinta Carafada, qof kasta waxaa ogaanaysaa oo neef gato inuu udxiyo u qalayo. Dadka magaalada Muqdisho deganaa saasaa loo hal soocaa. 14-kii Oktoobar dad badanaa ku dhintay, qaraxyadii ka horreeyay dad badanaa ku dhintay. Laga soo bilaabo Hotel Shamo, xirkaha iyo saamaha, tiyaatarka, qaraxii ugu horreeyay oo ka dhacay Stadium Muqdisho oo maaragtay xilliga Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, wax sheegaya maaragtay. Shalay Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariistee, iyo rag qiimo laha naga baxay, wax ka sheekeynaya ma aragtay. Qof kasta waa la iloobaa, laba maalin waaye xiisaha dadka magaalada Muqdisho deganne. Barnaamijaa loo shidaa oo la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, reer Muqdisho ha iga haraano, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Muqdisho way tagtay, Puntlandna dowladda Soomaaliya xiriirka kala noqotay, Axmed Madooba, maxaa la yirahdaa, dowladda federaalka xiriirka u jaray, Hirshabeella muuqaal laga hirgeliyey oo maaragtay konferansiyada iyo shirarka toos la isku arkaayo. Waxaasoo dhan waa madadaalo iyo sheeko. Dadka magaalada Muqdisho degan, idinkay tale idin jirtaaye tashada, idinka ay tale idin jirtaaye tashada. Aniga waxa aan sheego wixii kaa anfaca oo keliya ka qaado, wixii kaa anfici waayena ka tag. Intaa barnaamij kan lamida ku kulmi doonane, waxaan idin leeyahay cadowgaaga hadduu bato, caqligaaga ala kaashadaa. Sababta asaas u leeyahay waxaa waaye, marka caqliyo badan la isku geeyo, fikir wax ku ool ah aa ka soo baxaayo. Laakiin markaad tiraahid maalin kasta Allaha u naxariisto oo gabartaada asaay ay qaado oo maaragtay wiilka abtiga u tahay, adeerka u tahay, agoon uu noqdo, oo hooyadaa la dilo oo aabbahaa la dilo oo wixii joogto ay noqdaan, inaad fiirisid waaye. War ilmaha agoonta intaan biili lahaayo wax bari lahaa, horta see uga baxnaa dhibaatadan dadkayga lagu dilayo? Intee dhibaatada ka socotaa? Yaa dila dadkayga? Yaa loo haystaa? Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda Engineer Yariisow, maxaa la yirahdaa, dhibkiisa kama hadlin. Hadduu dhinto, booskiisa nin in adeerkiisa diyaari oo haddaba CV-ga sii gudbisaday, kaasaa la geynaya. Dad ma weynayaan ayaga. Waxaan NGO waaye, waa soconaa ilaa maaragta doorasho ay ka imaato, ayaga laga bedelo ama ay joogaan. Saana dadka loo dilaa, wax qorshaysanna waaye. Dadka magaalada Muqdisho tala la imaada. Muuqaalkan qofkuu dhaafo waxaa toos ugu daawan doontaan, maxaa la yirahdaa, isheeg, YouTube-kayga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Muuqaal joogitaan ama xiriiruu noqon doonaa isbuucle, isbuuci laba jeeraa soo galaa hadda laga bilaabo. Gobolka Banaadir iyo waxaan ka hadlaa magaalada Muqdisho. Soomaaliya dhammaanteed kheyr Allaha siiyo, laakiin dhibaatada Soomaaliya ma wada haysato, imana qusayso Soomaaliya oo dhan. Aniga maanta Soomaaliya ima qusayso. Awal shay gurigaygaan toosinaa, kabacdiyaan walaalkii la talinaan le, war aniga dhibaatadaasaan hortaa ku jiray, saanaan uga baxaye, step one, step two samee. Puntlandaan la hadlaa, waxaan leeyahay, war shalay dhibaatadaanayti horteenaa ka baxdeena, maxaa uga baxdeen? Somalilandaan la hadlaa, waa weydiina, waxaan leeyahay, war dhibaatada maxaa uga baxdeen? Jub qof iskama weynaysiinayo. Qof kasta oo nabad haysto waxaan weydiinaa siday nabadda ku heleen, dadkooda se iskugu duubeen. Annagana taasaan dabaqaynaa, taasaan samaynaynaa. Siyaasi aan isku haleynaynin, nin xil hayaan isku haleynaynin, dowladaan isku haleynaynin. Our own safety annagaa samaysanayno iyo securitygeena saa u samaysan lahayna annagaana laka rabaa inaan ka hadalno. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Kulan dambe intaan ku kulmi doono waxaan leenahay cafi iyo masaamax haddii ay jiraan waxyaabo khataf ah ama ma aragtay aan munaasib ahayn oo afkayga uu soo qabtay.
Inta aan lifeka ku jiray oo aan qasdi iga ahayn waa ka cudur daaranaa. Waxaan rajeynaa insha Allah Ilahi subxaana watacaala inuu iskeeno dembi dhaafo, dadkeena jirana Ilaah caafiyo, isku duubni iyo midnimana uu Ilaahay siiyo oo niyadooda iyo calooshooda isku furo. Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.